Barnaamijkan waxaa ku odorosi doonaa Itoobiya damaceedii badda weli waa taagan yahay. Waxa ay safiirkeedii Muqdisho u magacaabatay safiirka waddanka Algeria, shaqo kale ayay u dirsatay. Xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya waa xumaanaya. Weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo saacado ka hor hadlay waxa uu sheegay in Itoobiya aysan bad la'aan ahaan karin, taasina ay ku keentay 30 sano faqri iyo sidoo kale dhibaatooyin oo iminka ay la daalaadhacayaan dadka Itoobiyaanka ah. Waxa uu sheegay haddii madaxdii Itoobiya ay yihiin in dadka halkaasi ku nool ee Itoobiyaanka ah ay iyagu xaq ugu leeyihiin inay usoo dhiciyaan wixii ay rabaan, bad ayaana ugu weyn. Waxa uu leeyahay nabad iyo dagaal intaba waa ku raadinayna. Soomaaliya oo ah dal nugul ayayna soo baacsanayaan markaan, oo Soomaaliya ayay bad ka soo doonanayaan ama awood military ama wadahadal intaba. Waxaa eegaynaa xiisadii u dhexaysay labada nin oo dib u qarxi karta. 16-ka bishaana waxaa Addis Ababa lagu casumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir. Dib ayaa loo furayaa galkii MOU-gii ama is-afgaradkii u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo Itoobiya lagu siinayay marin biyood ay Soomaalidu leedahay. Waxaa eegaynaa xogta kama dambaysta ah ee arrintan. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan laa garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa xiisadii u dhexeysay Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaa dib u qarxi karta, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali uu si cad u sheegay kadib hadal kooban oo uu jeediyey in Itoobiya weli aysan ka tanaasulin marin biyoodkii ay ka dooneysay Soomaaliya, ayna rabto inay kusoo gaarto si silmi ah ama si nabad ah. Haddii taasi ay dhici weydana waxa uu sheegay in si awood ah, weliba awood military ay kusoo gaarayaan, taasina shaki uusan kaga jirin maadaama Soomaaliya ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka inay tahay dal nugul oo waxba aan iska dhicin karin. Waxa ay sheegtay Itoobiya in muddo 30 sano ka badan aysan sii ahaan karin bad la'aan, taasina inay dhibaato ku keentay oo dadka halkaasi ku nool ee Itoobiyaanka ah ee faqri ku sababtay. Marka waxa ay sheegeen Itoobiyaanka in markaan kama dambeys ay marayaan bad ay u baahan yihiin, dalka keliya oo ay ka heli karaanna waxa ay aaminsan yihiin in Soomaaliya ay tahay. Ififaalaha muuqda ee caddeynaya inuu xumaaday xiriirkii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya waxa weeye in Itoobiya safiirkeedii u joogay Soomaaliya ee u dirsatay shaqo kale. Waa safiirka waddanka Algeria hadda ugu magacaaban, halkaasi ayaa loo wareejiyey. Itoobiyana hadda wax safiira kuma laha gudaha dalka. Tani waxaa la sheegay marka inay soo dedejin karto xiisad culus oo ka dhex qaraxda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qodob kale ayaa jira oo isagana caddeynaya arrintaas. Waxa weeye in 16-ka bishan Addis Ababa lagu casumay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, kaas oo isagana lagala fadhiisan doono dib u furid galka ama is-afgaradkii MOU-gii dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland kolkii uu Somaliland madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Is-afgaradkaas ayaa hadda dib loo furayaa, Cabdiraxmaan Cirona waa ogolaanaya sida xogaha iyo sidoo kaleba wararka hordhaca ah aan ku helayno. Qodobka labaad ee caddeynaya waxa weeye xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya inuu xumaaday oo markaa xiisadda labada wadan ay dib u qarxi karto. Qodobka saddexaad ee caddeynaya in xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya xumaadayna waxa weeye in Cabdiraxmaan Ciro dhowr safar uu ku tegay waddanka isu tagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in gadaal uu ka taagan yahay in Itoobiya ay bad hesho ama Soomaaliya iyo Itoobiya inay isqabtaan oo dagaal uu ka dhex qaro, maadaama mar hore ay kala dhaqaaqeen Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi ama isu tagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay mar hore kala durgeen, xiisadna ay u dhexeysa labadooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay Itoobiya kaligeed inaysan arrintan wadin, laakiin Imaaraadka ay ku feelan tahay Itoobiya oo Imaaraad dabada uu ka riixay. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa in uu ku jiro Maraykanka oo isagana ka xun sida dowladda federaalka Soomaaliya ee qandaraaska u siisay Turkiga, kaas oo ku salaysan in Turkidu ay baaris shidaal ka sameynayaan gudaha dalka oo ceelal haddaba lasoo saarayo, taasina la sheegay in Maraykanka uu ka xumaaday, sidoo kalena uu ka anfariiray, sheegayna in Soomaalidu ay u kala dhammaan karto haddii aysan ka soo laaban Turkida. Maraykanka iyo Turkigana xiisad ayaa u dhexeysa.
Markii hore Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya khilaafkoodii halka sano taagnaa waxaa xaliyey oo ku baxay oo ku guuleystay Turkiga oo dhameeyey December sanadkii hore 2024. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhowr jeer dhinacyada kulansiiyey. Mar waxaa dhacday wasiiradii arrimaha dibadda in loo yeero oo Istanbul ay ku kulmaan, marna madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Itoobiya ayaa la kulansiiyey. Ugu dambeyn natiijo miro dhala ayaa laga gaaray wadahadalkii labada dhinac loo waday, laakiin hadda wax kasta waxay kusoo dhammaadeen fashil iyo natiijo la-aan iyo guuldaro, kadib markii Itoobiya ay si cad u sheegtay in weli aysan ka tanaasulin marin biyoodkii ay ka dooneysay Soomaaliya. Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin hadalka cusub ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, kaas oo ku saleysan in weli ay rabaan baddii ay ka rabeen Soomaaliya ay kusoo gaarayaan awood military ama si silmi ah oo nabad ah. Haddii Soomaalidu nabad ay diidaan, laakiin waxa uu sheegay inay ka dhacsanayaan. Tani waxa ay ku tahay xadgudub iyo sidoo kale dhaawac weyn qarannimada iyo sidoo kale wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana looga baahan yahay dowlad in ay difaac adag ka gasho arrintan oo ay ka hortag ay sameyso. Markii hore khilaafka labada wadan markii uu taagnaa, Abiy Axmed waxaa lagu fadeexeeyey caalamka, diblomaasiyad ahaan ayaa loo wiiqay oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ayuu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu soo ifbaxay oo Addis Ababa lagu saxiixay is-afgaradkii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiyana, dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda waa ka gilgisheen arrintaas. Qayb kasta oo dalkii ka midana waa looga soo horjeestay oo waxaa la caddeeyey in Itoobiya ay tahay dal xadgudub ku sameeyey Soomaaliya. Labada wadanna xiisadooda aad ayay u qaraxday oo waxa ay saameysay dhammaan gobolka oo idil. Hadda waxaa la dhoorayaa sidoo kalena il gaara lagu hayaa xiisadan iyo halka ay saldhigan karto ama ay ku dambeyn karto, maadaama hadda Itoobiya weli damaceeda uu taagan yahay, Abiy Axmedna go-aankiisa uu caddeeyey oo uu sheegay 30 sano wax ka badan in aysan badla-aan Itoobiya sii ahaan karin, markaana dagaal ay u gelayaan arrintaas. Hadda Itoobiya warkeeda waaba cad yahay oo waxay leedahay dowladda Maraykanka ayaa si buuxda waxa ay nagu garab taagan tahay dadaalada aan ku doonayno inaan helno marin biyood. Waxa ay sheegtay inay door bidayso in arrintan loo maro wadooyin nabadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed. Haddii taasi ay dhici weyda, laakiin Itoobiya waxa ay caddeysatay in awood military ay adeegsan doonto, laakiin yay ka xoog badan tahay waa su-aasha ay soo hordhigayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladoodaba. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Itoobiya ENA, safiirka Maraykanka ee Itoobiya ninka lagu magacaabo Ervin Massinga ayaa waxa uu muujiyey sida ay dowladda Maraykanka u fahamsan tahay muhiimadda uu marin badeed u leeyahay Itoobiya. Wuxuu sheegay in Maraykanka uu si dhaba u garab taagan yahay hamiga Itoobiya, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid muhiim u ah horumarka dhaqaale ee dalka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Danjire Massinga ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in waddan weyn oo sida Itoobiya ah oo leh kobac dhaqaale oo xowli ah iyo dad aada u badan aysan suurtagal ahayn in uu horumar gaaro la-aanta marin badeed. Wuxuu tilmaamay in helidda deked rasmi ah ay tahay lama huraan, maadaama ay si toosa ugu xiran tahay awoodda dalkaasi u leeyahay inuu ganacsi la yeesho dunida inteeda kale. Safiirku waxa uu sidoo kale muujiyey sida Maraykanka ee uga go-an tahay inuu Itoobiya ku taageero ama ku garab istaago wadooyin kala duwan oo ay ku gaari karto yoolkeeda ku aadan inay hesho marin biyood. Taageeradaasi waxay ka mid yihiinba iskaashi ganacsi, mid diblomaasiyadeed iyo mid nabadeed, taasoo muujinaysa xiriirka dhow ee labada dal iyo sida ay u wadaagaan danaha ku aadan nabadda iyo sidoo kale horumarka gobolka. Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe si xoogan ugu hoolanayd sidii ay u heli lahayd marin badeed rasmi ah, iyadoo arrintaasi saldhig uga dhigtay heshiiskii ay sanadkii 2024-kii la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaas oo muran dhaliyey ayaa sababay xiisado diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo sare u qaaday dooda ku saabsan suurtagalnimada heshiis deked la wadaago ah. Hadalka Massinga, waa safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Itoobiya, ayaa imaanaya xilli Itoobiya ay si firfircoon u xoojinayso xiriirada ay la leedahay dalal ku yaala badda cas sida Jabuuti, Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Tani waxay muujinaysaa marka sida Itoobiya ay u dardargelinayso siyaasadeeda dibadda si ay u xaqiijiso yoolkeeda helidda marin badeed.
Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale.
Waa mahadsantaha weriye Xaamud. Runtii arrintaas ma aha arrin dhammaanaysa. Mar haddii deris leeyahayna waxaa muuqata in mararka qaar ay dhici karaan xadgudub, xadgudubkaasoo ka dhaco waddamada deriska ah, gaar ahaan Etoobiya iyo Kenya. Wayna dhacaysaa inta xaaladda Soomaaliya ay tahay mid aad u daciifa, siyaasadda dowladdana ay tahay mid aad u taag daran. Marka waxaan dhihi karnaa arrinta ay mar walba ku dhawaaqaan Etoobiya ama uu ku dhawaaqay maanta ra-iisul wasaaruhu wax lala yaabana ma aha, wax filan waana ma aha, laakiin jawaabta ay ka bixiso dowladda iyo go'aanka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ee dowladda u muujiyaan ayaa waxay tahay inay noqoto mid jawaab adag ka bixisa arrintaas.
Etoobiya iyo Soomaaliya xiisadooda waa soo taagneed. Hal sano ayaa xiriirka labada wadan uu aada u xumaa. Weliba Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda waxaa lala galay dagaal diblomaasiyadeed oo adag. Waataad ogeed madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mowqifkii uu ka qaatay in xiriirkan inuu xumaado mar labaad. Maxaa isleedahay waa keeni kartaa oo waa ay sababi kartaa?
Runtii arrinta Etoobiya waa laga yaabaa mararka qaar inay qabowdo, waana laga yaabaa arrimo qaasa in lagu xaliyo ama xaalad markaas taagan culeys looga damiyo, laakiin ma aha wax dhammaystiran ama heshiis dhammaystiran oo la gaari karo. Tusaale haddii aan usoo qaadano, waxaan naqaanaa sanadka hore markuu dhacay heshiiskii baatilka ahaa ee dhex maray ee qayb ka mida maamul ka mida maamulada Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, waxay noqotay in dagaal adag la galo, in diblomaasiyad ahaan go'aan la qaato, in xiriirka loo jaro dowladda Etoobiya. Laakiin waxaasoo dhan waxba ma aysan ka bedelin. Laakiin waxaa dhacda markii ugu dambeysay in la gaaray xilligii la cusboonaysiin lahaa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Taa waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo ayadoo ka faa'iidaysanaysa fursadaas inay tiraahdo ciidamada Etoobiya laguma daraayo ciidamada bedeli doona ciidamada AMISOM. Markaas waxay noqotay in dowladda Etoobiya xeelad ay la timaado, taasoo ah inay madaxweynihii qaranka marti qaado, inay muujiso tanaasul, inay muujiso saaxiibtinimo iyo in wax walba oo hore u dhacayna ay raaligelin ka bixiso. Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya inay isugu tageen Ankara, halkaasna heshiis ay ku galeen. Hadafka loo socdan wax kala ma ahayn. Dowladda Soomaaliya waxaa dana ugu jirta in heshiiskaas uu meesha ka baxo, halka dowladda Etoobiya marka ay haysatay culays kumanaan kuna ciidamada AMISOM ah ee ku jira ciidamada nabad ilaalinta in aysan noqon kuwa booskoodu waaya ama fursaddii dhaqaale meesha kasoo geli leed meesha ay ka baxdo. Marka waxaan dhihi karaa mar walba oo dana dhaco waxaa laga yaabaa in la isjijiido, laakiin dowladda Etoobiya ama waa inuu sharci ka heliyaa ama waa inay shantaada ka helisaa, wax ka dhexeeya malaha.
Doctor Cabdinaasir, Etoobiya waxa ay bad ka heli kartaa wadamo kale oo aan Soomaaliya ahayn. Maxaa weeye taargetkeeda ugu weyn sababta ay uga dhigato Soomaaliya?
Runtii dowladda Etoobiya maanta ma u suuragal aha inay dalka Soomaaliya ay bad ka hesho xaqiiqada markii la fiiriyo, mana u fududo arrintaas. Waxay u baahan tahay in la dhiso deked balaayiin dollar ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in xuduudaha Soomaaliya ilaa iyo meesha Etoobiya ay wax u rabto in laga sameeyo waddo, ama tareen ha ahaado ama waddo laami ha ahaato highway ah ama sidaasoo kale. Wax hadda maanta intay nagu soo duusho ama ay naga qaadan kartaa ma aha, waxa diyaarsan oo bilaaba oo jirana malahan. Dowladda Etoobiya 20 sano oo lasoo dhaafay ama 30 sano oo lasoo dhaafay waxay qaybo ka mid a waddanka waxaa joogay ciidamadeeda, laakiin haddeertaan waxa ay rabaan waa inay marka hore wax xalaaleystaan, waa inay process bilaabaan, waa in dadka dhagaha shacabka Etoobiya la maqashiiyo in dowladdu ay ka xigto ama dekadu ay ka xigto dhinaca dowladda Soomaaliya ama dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed inay ka maqan yihiin. Waxaa la rabaa sheeko xariiro in loogu sheekeeyo shacabka Etoobiya, taasoo la rabo in laga dhaadhiciyo inay aaminaan in Soomaaliyaba ama qayb ka mida Soomaaliya ama badaha Soomaaliya Etoobiya xaq u leedahay oo kale.
Waaya, laakiin ma la odhan karaa Etoobiya waxa ay isleedahay Soomaaliya weli waa jilcan tahay oo waa laga faa'iidaysan karaa oo waa nugushahay? Taas ma isleedahay waa sababi kartaa inay kusoo dhiirato inay qaadato marin biyood ay Soomaaliya leedahay?
Runtii Dadka waxaa laga yaabaa inay cabsi iyo welwel ka muujiyaan, laakiin maanta awood dowladda Etoobiya ay ku soo weerarto Soomaaliya ama dhul Soomaalileeda ama dekad Soomaalileeda inay qaadato, awoodda heerka leeg ma taagna. Waxa laga fikiraya waxay tahay dowladda Etoobiya waxay ku jirtaa marxalad mid ka adag midda Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa laga yaabaa inuusan jirin mucaarad qori wata ee dowladda kasoo horjeeda. Si kaleba aan u taag darnaano, laakiin waxaan nahay dowlad noo dhisan. Halka marka Etoobiya la fiiriyo ay 7 jabhadood oo kala duwan ay ku furan yihiin, qowmiyad walbaana ay gooni jabhad u wadato, maalin walbana xaalad adag laga soo sheegayo, sicir barar iyo macluul iyo rafaad laga soo sheegayo waddanka Etoobiya, ma u fududa maanta inay dal kale ku duulaan. Aan awoodna uma laha inay deked maanta qaataan. Laakiin waxaa laga yaabaa statementiga ay soo saarayaan ayaa la rabaa in la caadiyeeyo ama laga dhigo wax normal ah ama laga dhigo wax aan dhegeyna inta kusoo dhacaan caadi u aragno. Taasna waxay u baahan tahay inaan inta ka hortagno, weliba aad aan u diidno in ficilada noocaas ay soo laabtaan.
Waaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta maruu hadlayay waxa uu sheegay oo uu carabka ku goday in Etoobiya aysan bad la-aan aysan ahaan karin wax ka badan 30 sano, dadka Itoobiyaanka ahna faqri ay la nool yihiin, taasina ay tahay inay ka baxaan oo ay bad helaan. Marka sidee ayay tahay Etoobiya inay bad ku hesho oo labada wadan loo kala badbaadin karaa oo loo ilaalin karaa in khilaaf uu ka dhex qarxo?
Runtii Etoobiya waxaan ay wado kama ahan badraadin, kamana ahan in Etoobiya ay faqriga ka saarayso, laakiin waxay ka rabtaa in siyaasadda iyo culeyska ka jira gudaha Etoobiya loo soo raro bannaanka Etoobiya oo shacabka Etoobiya lagu jeediyo indhahooda waddan kale iyo bannaanka in loo bixiyo. Taas waxaa caddeyn kugu filan, Etoobiya maanta waxay haysataa deked dhammaystiran casri ah oo Jabuuti ku taalla oo ay isticmaalaan, wax walbana ay kala soo degaan. Dowladda Jabuuti waxay sidoo kale ku deeqday, ayadoo rabta xaaladan inay damiso, oo weliba uu sheegay ninka hadda madaxda ka ah Midowda Afrika ee Maxamed Yuusuf in loo soo bandhigay dowladda Etoobiya in la siiyo deked taasoo ay dhistaan maamulkeedii waxeedana loo madax banneeyo. Waxa uu yidhi ma rabnaa, waxaan rabnaa midda Soomaaliya. Halkaas waxaa ka cad waxa uu doonaya waa inuu buuq abuuro, waxa uu doonaya waa inuu siyaasad uga faa'iidaysto, waxa uu doonaya waa culays saaran inuu meesha ka saaro. Laakiin isagaba waa ogyahay maanta deked Soomaaliyeed inta wax ka soo degaan inaysan Etoobiya gaari karin, laakiin wax walba oo Jabuuti ka soo degaan maanta marin uu mariyana waa heli karaa, meel uu wax uga soo degaan iyo meel uu marsiistana waa heli karaa. Marka ma uu rabiyo midda saxda ah, laakiin wuxuu rabaa go'aano kaloo qaldan, marna inuu Soomaaliya doodgeliyo, marna inuu Eritrea doodgeliyo, marna inuu yidhaha dagaalan qaadaya. Waa xaalad jahwareer uu ku sugayaan dhihi karaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Haddiiba jahwareerkaas uu jiro oo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya aysan ka ahayn badraadin Soomaaliya, maxaa la gudboon madaxdeeda? Mowqifkii shalay waa ogeen, maanta haddii mar kale damaca Etoobiya uu soo laabto, go'aan noocee ah ayay dowladda qaadan kartaa? Turkiga iyo dadaaladii uu wadayna dhaawac intee la eg ayay arrintan gaarsiin kartaa?
Runtii dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa wakti badan iyo juhdi badan inay geliso siday u ilaalin lahayd xuduudaha Soomaaliya, madax banaanida, integrityga Soomaaliya. Waxaasoo dhan dowladda ayaa mas-uul ka ah. Hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacay ee ka dhacay waddanka Kenya waxay caddeynayeen in dowladda Kenya ay laba afleynaysay, taasoo ah in halkaa laga furay safaarad ay leedahay maamul ka mida Soomaaliya. Waxaa muuqata madaxdeennii maamul goboleedyada meesha ay aadaan inay tahay waddamada dariska ah, mararka qaarna ay sameeyaan tillaabooyin madax bannaanida waxa u dhimi karaa. Inkastoo dowladda Kenya ay siyaasad ciyaarayso oo ay leedahay wax walba aniga waxaan u daba fadhiyaa dowladda dhexe, haddana ficilada iyo hadalku waa isdiidayaan. Midda hadda uu ku dhaqmi doono ama go'aanada uu soo wado ee ah in maamul ka mida maamulada gobolka Soomaaliya uu booqdo Etoobiya, halkaas in heshiis lala galo, in safaarad looga furo, in wax looga sameeyo, way dhici doontaa. Dowladdaa laga rabaa marka inay siyaasadeeda arrimaha dibadda isugu geyso inaysan aqbalin wax walba oo sovereigntygeena iyo Soomaaliya integritygeeda wax u dhimaaya.
inay qaadato. Dowladda laga rabaa arrintaa inay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Waaya, dowladda ma is leedahay caqabado ayaa arrintan ka hor istaagi kara oo dowlado shisheeye ayaa jira oo ajnebi ah oo haddana Soomaalida laga yaabo inay ku tiirsan yihiin oo Etoobiya gadaal ka riixay?
Runtii marka la fiiriyo siyaasaddu waxay u baahan tahay waa in qof waddan walba ee ama waddankaaga imaanaya ama waddan cadow kuusoo raacaya dantiisu ka dhex arkaa. Aniga la yaab ilamahana Etoobiya iyo waddamo kale inay isku bahaystaan inay Soomaaliya cadow ku noqdaan, la yaabna lamaha. Siyaasaddaaba waxay tahaba saaxiib iyo cadow waa in la helaa. Marka annaga Soomaaliya saaxiibadeenna waa badan yihiin, si lamida saasoo kalena way badan yihiin cadowga Soomaaliya. Tallaabada ay qaadayaan iyo jawaabta aan bixinayno iyo sida aan uga falcelinayno iyo sidaan ugu diyaargaroobayno waa in arrintaas aan xoogga saarnaa. Dowladda maanta jirtana waxaa la rabaa waddanka inay hore u wado. Almost waxaan joognaa 20 sano oo dowlado kala bedelan oo midba midda kale aysan wax saasa dhaamin oo la dhihi karo weli waxaan nahay dowlad taag daran. Waa inaan u guurnaa ciidan qalabaysan, awood leh, maskax. Soomaalida maskaxdooda waa in loo raraa siyaasadda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan yihiin iyo siyaasiyiintan dadka kala qaybinaya iyo mucaaradkan dadka kala qaybinaya inta laga guuro, in siyaasadda iyo maskaxda iyo IQ-ga dadka loo wareejiyo sida cadowga bannaanka la isaga difaaci lahaa.
Warar soo baxaya hadda waxay sheegayaan in Etoobiya safiirkeedii Soomaaliya ee u magacaabatay safiirkeeda dalka Algeria. Tani, Doctor Cabdinaasir, ma la oran karaa Etoobiya waxay u diyaar garoobaysaa duulaan dhab ah oo ay la gasho Soomaaliya?
Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah. Waxaa lagu jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee dowladda mandatekeeda hadda loogu talagalay ee 2026-ka. Dowladda hadda jirtaa waxa u dhiman waa 11 bilood, ama si kale haddii loo dhigo waa 10 bilood iyo jajaba u dhiman maalmo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa la gelayaa doorasho, waxaa dhacaya isbeddel. Waa laga yaabaa dowladda Etoobiya iyo dowlado kaloo hadda qarsoon inay wakti ku bixinayaan sidii dowladda hadda jirta loo majaxaabin lahaa, sidii waddanka khallaa sidii looga dhalin lahaa. Waana arrin mar walba oo doorasho dhacaysa soo laalaabata, dowladda Itoobiyana ay ku muujiso saameynta iyo miisaanka ay ku leedahay siyaasiyiinta qaar ee waddanka mucaaradka ku ah.
Waaya, Doctor Cabdinaasir, kala daadsanaanta xilligan Soomaaliya ka dhex jirta iyo siyaasiyiinta isdiidan, mucaarad iyo dowladba, arrimaha doorashooyinka oo la isku hayo, ma la oran karaa dhinaca kale Soomaalidu waa ka mashquulin kartaa in ay dalkooda difaacdaan, haddii damac shisheeye u yimaadana ay wajahaan?
Soomaaliya maanta waxay aad ugu mashquulsan tahay waa siyaasadda arrimaha gudaha. Waxay aad ugu mashquulsan tahay mucaaradka iyo muxaafidka in la kala ordo. Waxaa lagu mashquulsan yahay waa waddanka sanadkan meesha u ciilciilaayo, xaalado khatar ah dhici kara, siyaasad xasiloon oo aan haysanaa meesha ka bixi karta, ammaanka waxaa iska bedeli karaa. Waxa hadda ay inta badan dowladdeenu iyo shacabkeenu iyo dadkeenu ku feejigan yihiin oo ku mashquulsan yihiin waa xaaladda Muqdisho ka jirta iyo waxa ka socda madaxtooyada iyo Hotel Jazeera wax ka socda. Laakiin maanta waraysiga uu bixiyey, haddii shacabku ay dhegaystaan, dowladdu dhegaysato, waxa meesha ka soo socdaa waxay tahay in tillaabo ay qaadi doonaan dowladda Etoobiya, kaasoo ugu yaraan ay u yeeri doonaan maamulka hore ee heshiiska ula galeen. Kadibna waxaa suuragala inay heshiisyo cusub la soo galaan. Haddaysan la soo gelinna, ugu yaraan waxaa laga yaabaa wax un dhaawac ku ah madax banaanida iyo integrity-ga Soomaaliya inay ku dhaqaaqi doonto. Dowladduna waxaan leeyahay ha u feejignaato arrintaas.
Damacan cusub ee Etoobiya marka maxaa weeye doorka kaga furan Turkiga oo arrintan looga hortegi karo?
Runtii weriye Xamed, waxaan rabnaa hal Soomaalida inay ku baraarugaan. Turkiga waa kuu imaan karaa, waa ku caawin karaa. Keliya maaha inuu ku caawiyo uma noolo. Wuxuu isagana u baahan yahay danihiisuu kaa dhex arkaa, danihiisuu rabaa inuu fushado. Dowladda Etoobiya waxay kuugu soo socotaa waa danta ee leedahay dekad inay kaa qaato. Dowladda Imaaraadka waxay u soo socotaa danaha dowladda Imaaraadka inay Muqdisho ka fuliso. Marka ama ha ahaado Qatar, ama ha ahaado Imaaraadka, ama ha ahaado Turkiga, ama ha ahaado waddamada deriska, waddan walba waxa uu wataa inuu fushado danihiisa siyaasadeed ee kaga aadan Soomaaliya. Annaga waxaana ka rabaa marka inaan si hoose iyo si qarsoodiya iyo si walba oo suuragala inaan ciidankeena u dhisanno, inaan awooddeenna mudeenno, inaan dowladnimadeenna xoojinno, Inaan gaarna heer aan dhihi karno ninkaana nooma fiicnaha naga tago, ninkaana waa noo fiican yahay nala joogo. Laakiin haddii aan taag daran nahay, wax waaye wax walboo nala taraa iyo cid walboo taageero noo muujisaa. Etoobiya waxay u baahan tahay dad iska celiya, 20 jir meel taagan oo hub qaata, ciidan qaranay u baahan tahay, military xoog leh u baahan tahay, wax yac iska dhehe u baahan tahay. Marka qaar afku waxa laga yaabaa diblomaasiyaddu inay ku saacido, laakiin wax lagaaga cabsan karo oo qofku uu kaaga gamba karo waa inaad haysataa. Marka annaga waxaa naga maqan dowlad walba hadday dhisi lahayd, dowladda dowladda ka dambeyso, ciidanka hadday tageen lahayd, awood u yeeli lahayd, waddanka sovereigntigiisa iyo xuduudihiisa ay soo xiri lahayd, waxaa dhici lahayd in dowladda Etoobiya iyo Kenya iyo mid walba inaysan si fudud noogu soo degdegtaa ma dhici lahayn.
Somaliland dhankeeda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegaya Addis Ababa inuu ku wajahan yahay, la kulmayo ra-iisul wasaare Abiy, mar kale galkii dib loo furayo MOU-gii dhinacyadu ay galeen sanadkii hore. Kulankaanna maxaa laga filan karaa? Soomaalidana sidee ayay tahay inay il gaar ay ugu hayaan?
Runtii Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya, waa xubin jirkeenna ka mida, waa dadkii nala dhasho walaalaheena. Laakiin maanta waxaa loo adeegsanaya waa kala furidda iyo burburka iyo kala tagga Soomaaliya. Iyagu shaqada ay haayaan iyo waxa ay rabaan Etoobiya waa isleedahay, laakiin innagaa waxaa nala ka rabaa in waddankan sidaan ku mideelayn aan ku dadaalno. Waxaan rabnaa dowladdu inaysan noqon dowlad aan dhaafin bahalkii Wardhiigle iyo Muqdisho iyo madaxtooyada aan dhaafinayn. Dowladdu waxaa la rabaa inay meel walba tagto, waxaa la rabaa inay ummadda wax la qaybsato. Somaliland 30 sana soo jirtay, nidaamay dhisteen, kala dambeynay dhisteen, wax raadiye waa in la helaa, meel loogu hagaagay joogaan. Laakiin waxaa maqan awooddii iyo maskaxdii loogu tegi lahaa, kadibna midnimadii loo samey lahaa. Dad fara badan oo siyaasiyiina, aqoon-yahano ah, dhalinyaro ah, mutacalimiin oo reer waqooyi ah ayaa magaalada Muqdisho waxay u joogaan sidii dowladdan dhexe qayb uga noqon lahaayeen, Somalilandna loo gaarsiin lahaa. Marka tabarteenoo yar awgeed waxay keentay wax badan oo qaban lahayn inaan ka gaabinay. Dowladdana waxa waaye in ay samaysaa tillaabo walba oo nidaamka lagu baahinayo loo gaarayo meel walba. Waayo dowladdu markay federaal tahay waxaa la rabaa in askari federaal ah oo militariga uu jooga xuduud walba, askari federaal oo boolisa waa in laga helaa gobol walba. Marka waxaas waxay u baahan tahay waa fidin, waxay u baahan tahay waa ka qaybgelin, waxay u baahan tahay waa in loo hadaf iyo targetka dowladdu waa inuu intaa noqdaa. Miisaaniyaddeena ugu badan waxa lagu bixiyaa waa amniga iyo ciidamada. Haddana saas ay tahay weli waxaan muuqan inaan xuduudihii soo xiri karno. Marka dowladdu waa inay xoog saartaa kuna bixisaa waktiga u dhiman siday mas-uuliyad isaga saar leed difaaca dalka iyo midnimada Soomaaliya.
Ugu dambeyn oo kuusoo gunaanadayaa, maxaa tale iyo tusaale u diraysaa dowladda iyo sidoo kale shacabka si ay arrintan uga baraarugaan?
Runtii dowladda waxaan dhihi lahaa waa nagu ceeb maanta dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed in uu waktiga uu bixinayo iyo waxa uu bixinayo ay tahay wax annaga dhexdeena inuu juhdi ku bixiyo. Waxaan kula talinaynaa dowladda af iyo adin midi markaa la awoodo in laga hadlo go'aanada ay soo saaraan waddamada deriska aanan loo aabayeelin, statement walba ay soo saaraan sidaan u aragno waa in la sheegaa. Siyaasaddeena arrimaha dibadda, wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee hadda jira, dhammaan diblomaasiyiinteena iyo wasaaraddeena iyo dhammaan madaxda qaranka waa inay statement isku mida laga fiirsaday, si fiican loo taxliiliyey, in laga soo saaray tillaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan waddamada deriska. Khasab ma ahan qofku inuu yiraahdo wax adiga aad rabto. Dowladda Etoobiya kama filayno in ay samayso ama ku dhaqaaqdo wax dowladda Soomaaliya faa'iido ugu jirto, laakiin waxaa la rabaa dowladdu markay maqasho dhawaq xun oo kasoo yeeray Etoobiya waa inay iska beriyeeshaa, waa inay go'aan ka qaataa, waa inay ka dhiidhisaa, waa inay ugu yaraan wasiir lamida ama qofka hadlo qof ku tahay tale inta soo istaago bulshada horteeda uga warrama waxa dhacay, kadibna uu soo saaray statement dowladda ay ka qabto ah waxaas inaan la aqbali karin.